Maamulka degmada Qorilugud, odayaasha iyo waxgaradka degmada Qorilugud oo kulan warbaahineed ku qabtay geedka caanka ee hadlaya degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, taasi oo iskugu soo baxeen sidii ay raaligelin buuxda uga bixin lahaayeen mid ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda Qorilugud, kaasi oo dabley hubaysani dhaawac u geysatay, waxayna u daba socdeen aana qabiil. Gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, culimada waaweyn ee degmada Qorilugud, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan waxgaradka degmada Qorilugud ayaa falkaasi lagula kacay askariga ka tirsan ciidanka militariga ee Somaliland ku tilmaamay mid foolxun oo aan loo dul qaadan karin, waxayna sheegeen in ay ka xun yihiin kana raaligelinayaan taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo askarigii falkaasi loo geystay, waxayna ku dheeraadeen sidii wanaagsaneyd ay uga qayb qaateen amniga iyo nabadgelyada deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle, taasi oo aan la ilaawi karin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu halkan raaligelin iyo arrin murugaleba uga diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland falkii ka dhacay degmada Qorilugud ee ahaa falka aad iyo aad u liita ama waxashnimada ah ee foolxumada lahaa ee ciidanka qaranka lagula kacay ee ay dileen ama dhaawaceen nimanka qorshaha barnaamij ay nin ciidan qaran loogu tago iyo dareen loogu tago iyo dariiq loogu tago midna aanu. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay taliyaha ciidanka qaranka ee taliyaha aagga ee askarta, qoyskii uu ka dhashay guutada ciidanka degan Qorilugud, ciidanka qaranku meeluu joogaba iyo qaranka Somaliland ba arrintaasaanu aad iyo aad uga xunnahay oo si murugale uga xunnahay. Falkaa ciddii geysatayna waannu daba soconnaa, hawsheediina waannu wadnaa, si ballaadhan baannu arrintaa u diyaarnahay inaannu uga hawlgallo. Waxaannu codsanaynaa in weliba gacanna laga siiyo, gacan muglena laga siiya baanu codsanaynaa arrintaa. Yaanu codsanaynaa, ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, ka codsanaynaa iyo taliyaha ciidanka booliska iyo kuwa qarankaba in si mugle gacan looga siiya baanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Muxuu ahaa askari, waxaa weeye askari qaran oo shaqadiisii iyo barnaamijkiisii haystay, wax dhibaataana aan geysan.
Aad iyo aad baanu arkaxa wey uga xunnahay, sidaa aad uga xuntiin baanu uga xunnahay. Annagay nugu dhibaato badan tahay, annagay nugu sii xun tahay. Waxaanu markaa maaragtay u sheegaynaa dhaqan qaranka iyo Jamhuuriyadda iyo markaa maaragtay taliyaha ciidanka, waxaanu u sheegaynaa arrintaa inaanu ka xunnahay, dhacdadaas iyo kuwa la midkaaba aanu ka xunnahay. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Qarankana waa marka waa maaragtay waa ka raaligelinaynaa, raaligelin buuxdaanu ka bixinaynaa.
Raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaannu raaligelintaa u diraynaa ciidanka qaranka meel uu joogaba Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskii uu askarigaa dhaawacmay markii hore ka soo jeedayba. Dowladda dhexena waxaannu ka codsanaynaa inay gacan naga siiso sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Khaldan wax u tirsaday.
Waxaanu halkan raaligelin ka siinaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Deegaankan iyo ciidanka dee waa laysku xantaayo, ma aha deegaan laga filayey maanta in ciidanka waxyeela kaga timaado, laakiin waa talaxumo. Talaxumadana waa ka raaligelinaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay. Waxaanu ka raaligelinaynaa dhammaan guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka raaligelinaynaa taliyahooda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Waxaanu ka raaligelinaynaa abaanduulahooda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Afguduud. Waxaanu ka raaligelinaynaa dhammaan qaranka Somaliland oo dhan. Waanu ka xunnahay, waxaan raalli ka nahay maaha. Dhacdadaasi kuma dhicin wax tala ah, kuma dhicin. Waa dhacdo tala xumaale ka timi. Wax deegaanka loo nusbayn kara maaha, wax deegaanka lagu eedayn kara maaha, wax deegaanku u dhan yahay oo ka tashaday maaha. Waa tala xumaalayaal dhallinyaro ah oo shakhsiyaal ah.
Haddaanu nahay deegaanka raalli kama nihin, waxaanu u tashanayna ma aha. Waxaanu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ninkaa ha caafiyo, Ilaahay ninkaa ha caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabarkaa nabar xaqdarro ha uga dhigo, Ilaahay nabar xaqdarro ha uga dhigo. Waxaanu kaloo leenahay waxaanu aad uga xunnahay oo ka tiiraansanay 100% dhacdada Quruud ka dhacday. Waanu ka xunnahay, waxaanu ka raaligelinaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo, taliyihiisa, taliyayaashiisa.
Ayaa Liciga Ducaal Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel, degmada Qorilugud, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.